طه طه يا ذا العلاج طه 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 يا ذا العلاج طه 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 يا ذا المعراج طه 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 يا ذا المعراج طه طه يا ذا العلاج طه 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 يا ذا العلاج طه طه يا ذا المعراج طه طه يا ذا المعراج طه. أحمدا أما أنت كواست الرواي، أحمدا أما أنت كواست الرواي، انت أنكراي يا ذا العلاج طه، انت أنكراي يا ذا المعراج طه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمد الذاكرين. الحمد لله حمد الشاكرين. الحمد لله حمد المسبحين. الحمد لله حمد الحامدين. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعمه كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، عدد جميع خلائقه كلهم ما علمنا منهم وما لم نعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، وانفعنا اللهم بالقرآن والذكر الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يقربنا منك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، واصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحباب رسول الله. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allihii ina waafajiyey inaan iskugu nimaadno xafladdan aan cawada ku maamuusayno oo aan ku tacdiiminayno oo aan ku weynaynayno habeenkii mucjisada ahayd ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo laga kaxeeyey Masjidilxaraam oo Maka ku yaala laga kaxeeyey, Masjidil Aqsa oo ku yaala Jerusalem la geeyey, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kasii qaaday oo micraajka samaawaadka toddobada samo iyo kasii kora xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam la geeyey. Habeenkaa ayada ah ayaan iskugu nimaadnay cawada inaan iskaga sheekayno oo aan baranno Oo awlaadeenna aan ku tarbiyeyno. Thaaniyan, axbaabta Masjid Nuur oo maamulkeeda u horeeyo oo mar kasta ahi isku taxalluujiyo in xafladahan oo kaleeto oo xabiibka lagu weyneynayo calayhi salaatu wasalaam, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan awlaaddeena ku barayna, markasta inoo soo qabanqaabiyo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ajir fara badan Allaha ka siiyo. Sida caadiga inoo ahayd, axbaabi fillaah, xafladaha aan iskugu nimaadno un qaabkii aan u samayn jirno waan u samaynayna hadduu Ilaah yara, insha Allahu tacaala. Qur-aan baan akrin doonaa, salawaadkii jiro, muxaadarooyinkii oo luuqadaha Ingiliishka iyo Soomaaliga ku bixi doona ayaa ayagan inoo jira, insha Allahu tacaala. Afar muxaadaro ayaan caawa leenahay oo aan rajeynaya in culummada insha Allahu tacaala ay noo soo gagaabiyaan oo 30 daqiiqa sheekhiiba u qaato insha Allahu tacaala. Waxaynu isku dayaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in barnaamijka aan kusoo gabagabayno muddo 2 saacadood iyo bar hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka markay noo dhamaadaan muxaadarooyin kadib, insha Allahu tacaala hala joogo, waa la cashaynayaa. Cashada markay dhammaatay kadibna hadduu Ilaah yidhaaha waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahaa dhafartii iyo siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo amdaaxdii ayaanu sii wadaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Marka waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeeni. Insha Allah hal yara English aan ku sheegayaa. All praises are to Allah subhanahu wa ta'ala. We are thankful to the Almighty Allah who allowed us to gather here tonight in celebration of the night of the miraculous night by the name Isra wal Mi'raj. This is the night that our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was taken from Masjid al-Haram in Mecca. He was taken to Masjid al-Aqsa in Jerusalem using a dabba or a buraqa or a dabba or an animal by the name Buraqa. And then Allah subhanahu wa ta'ala ascended his messenger to the seven heavens and beyond. So that is the night we gathered here tonight. We gathered to commemorate and to teach about our kids and our children and those of us who are not aware of this miraculous night. So that is the purpose for our meeting tonight, and we hope, inshallah ta'ala, that you will benefit a lot tonight. We'll have four lectures tonight. Two will be given in Somali and the other two will be given in English. And we ask our scholars tonight, inshallah ta'ala, that they shorten their lectures. And each sheikh should have, inshallah ta'ala, about 30 minutes. We plan to complete the whole program in 2.5 hours, inshallah ta'ala. We ask for your patience and we ask for you to listen better. We are sitting in the house of Allah subhanahu wa ta'ala. You can continue the dhikri. The more you sit in the house of Allah subhanahu wa ta'ala, the more we are rewarded, inshallah ta'ala. So we will start right our program. Waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akhrin doona mid ka mid ah ardayda Masjid Nuur, Muxamed Yaxya. Muxamed, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
Khayr badan Allah siiye Maxamed, ayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyay Allah inagu anfaco. Waxaynu ku xijinaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Afgooye oo nabi ammaan inoo qaado insha Allah.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله له الإسراء فوق البراق، ثم المعراج للتلاقي بربه مولى الخلاق، رؤيا حق بالعينين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله له الإسراء فوق البراق، ثم المعراج للتلاقي بربه مولى الخلاق، رؤيا حق بالعينين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله الله في طيبة كان مثواه، وفي جنبيه صاحباه، يا فوز من بها سكناه، جنات فيها حور العين. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، الله
حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله عظيم جاه عند الله، أعز خلق على الله، وعروة الوثقى لله، عمدة بل غرة العين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله مرحبا يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاتي في كلا الدارين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله مرحبا يا أصل الأصول، مرحبا يا أصل الرسول، مرحبا يا أبا البتول، لبيك ألف مرتين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله يا من شكا له البعير، والظبي جاء يستجير، أنت البشير والنذير، وأنت نور الحرمين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. يا حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Gooyo khayr Allah siiyo. Nabi ammaankaasi aadka u macaanaa uu inoo qaaday, Ilaahay khayr badan ha ku jazeeyo. Annagana Allah inaga yeela kan uu dadka uu ammaanta xabiibka calayhi salaatu wasalaam qalbigooda uu taabto, uu wax ka bedelo, Allah inaga yeelo. Waxaanu sii wadan doonaa barnaamijkeena. Hadda waxaa inoogu xigo Shariif Bashiir oo ah imaamka masaajidkeena oo inooga sheekayni doona siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo habeenka Israa walmicraajka iyo dhowr qodobo kale oo dardaaran oo salaada iyo baarinimada loo sameeyo waalidka intaba taaban doonto, insha Allah. Shariif, kusoo dhawoow.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله، الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى بالشام. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعطى نبيه من النعم الإلهية والأسرار الربانية ما لا يحصى إكراما له، عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وقائدنا محمدا رسول الله، خصه الله بالإسراء والمعراج إلى السماوات العلى، إلى جنة المأوى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء في العقيدة والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته.
إخوة الأعزاء، هذا إبراهيم، سيدنا إبراهيم وأبونا سيد إبراهيم عليه الصلاة والسلام على نبينا. روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى سيدنا إبراهيم وقال: رأيت إبراهيم ليلة أسري بي، فقال: يا محمد، اقرأ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان وغراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رواه الطبراني. أقول لنفسي ونفسكم فاتقوا الله، فاتقوا الله. إخوة الأعزاء، mar kale iyo mar kale waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, caawa halkan waxaan iskugu imaanay Ilaahay mahaddiisa. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii makaankan shariifka ah wanaagsan ee ka mid ah baytun min buyuutillaah iskugu kaaya keenay, innaga oo ma garanaysaa ay tashriifinayna oo weynaynayna sida nebigiisa Ilaahay uu u weyneeyey si la mid ah aynu Ilaahay nebigiisa aan u weynaynayno sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed cid ay ka qarsoon tahay inuu yahay khayru khalqillaah, wuxuu Ilaahay abuuroo dhanba midkii ugu khayrka badnaa, khaatimu nabiyiina waalmursaliin inuu yahay, wax macnaha shaki oo nooga jira male.
Mar kastaba waa inaan isku celcelinaa oo isxasuusinaa oonu isku sheegnaa, maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaquulu li bacd liasxaabih: iqra'uu calaya alqur'aan, iqra' calaya alqur'aan, wuu leeyahay, qur'aanka dushayda ku akri. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabiga: yaa rasuula Allah, a aqra'u calayk, miyaan kugu dul akrinhayaa qur'aanka adiga oo lagugu dejinhayo, miyaan kugu dul akriyaa, buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: nacam, haa, inaan ka dhegaysto keyrkay baan jeclahay ee igu dul akri, buu odhan jiray nabigeenna alle sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaa nafteennu waxay u baahan tahay sida dharka in la dhaqo oo saabuun lagu dhaqo ay u baahan tahay inaan mar kastaba isku celcelinno, wardadow Ilaahay ka baqa inaan isdhahno, maxaa yeelay waa nafteenna ayaa u baahan inaan isxasuusino mar kastaba cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay ayaana meel kastaba lagu gaaraa, khayr oo dhanna lagu gaaraa. Cabsida Ilaahay ayaana khayr dhammaantii Ilaahay uu dadku siiyaa, jannadana uu ku geeyaa. Sidaa daraaddeed caawa waa habeen aad iyo aad u barakaysan, maxaa yeelay waa 27-kii Rajab, waxayna waafaqsan tahay 27-kii la dheelmiyey nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Dheelmitaan maxaa lagu wadaa? Waa habeen la socdo oo ma garanaysaa ay guuro weeye, habeen la socdo weeye. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam markii dacwada uu waday waxaa ku dhacday arrimo aad iyo aad macnaha tiiraanyo ugu beertay. Waxaa ka mid ahaa qomkiisii iyo qoladiisii inay beeniyeen oo ay diideen inay nebiga raacaan. Waxaa ka mid ahaa inay gaaladu ama mushrikiintu 3 sano oo kaamila ay nebiga iyo ehelkiisa ay cunaqabateeyaan. Dagaal inii diintii lagu qaaday dhibaato badan uu kala kulmay ayaa ka mid ahayd. Markii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam Maka iyo ahlu Maka uu arkay xaalkooda ayaa markaa iyadaa nebigeenna wuxuu is yidhi: bal Daa'if iyo dhulkaas intaad tagto waxaad samaysaa bal dad diinta qaata bal inaad ka soo hesho. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam Daa'if markuu u tegay dadkii joogay ma aynan soo dhoweynin, bal ayso inay soo dhoweeyaan iska badaaye, waxay ku direen dadkoodii caqliga xumaa iyo kuwoodii waallaa iyo ciyaalkii bay ku direen. Markaasaa nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam marka uu ka soo tegay meeshii Daa'if uu ka soo noqday iyadoo oo dadkaasi caqliga aan lahayn ay daba yaacahayaan. Markuu dhexda maraya nabigeenna suuban wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: waxaan niyeysaday aniga oo meel marahaya, dhawaaqna aan maqlay ama shaqar aan maqlay, shaqartaa iyada ah oo ahayd Nabiyullaahi Maliku Jibriil calayhi salaam uu la hadlay oo uu ku yidhi: kani waxaa weeye Malaku Jibaal ayaa ila socda, wuxuuna ii waki uu rabaa inuu ku yidhaahdo: Nebi Maxamedow, kuwaan ku beeniyey sala Allahu calayhi wasalam ee ku dhibaateeyey, ma garanaysaa, waxaa lay amray inaan amarkaaga ku shaqeeyo. Haddii aad doonto buurahan waaweyn intaan qaado ayaan ku daboolahayaa. Markii sidaa iyada ahaa uu ku yidhi nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam, muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay inuu yidhaahdo: maya, waxaan rajaynhayaa inuu dhabarkooda kuwa susuuban oo Ilaahay iyo diintiisa ku dhaqma oo diinta wanaajiya inay ka soo baxaan. Markaasuu duco ugu daro uu yidhi: Ilaahayow hanuuni qoomkayga, maxaa yeelay waxba ma kala ogo, nabigeenna uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed intaa keliya dhibkii gaaray nabigeenna ma ahayne, hooyo Khadiijo oo dacwada la waday oo wax walba oo nebiga u baahdo la garab taagneed, tale iyo tusaale iyo xoolaba iyo caqliba la garab taagneed ayaa la oofsaday. Markii laga soo tago saddexdii sanee la xayirnaa, markii halkaa hawsha ay marayso, adeerkii Sayid, ma garanaysa, Sayidina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisu Abu Taalib la yidhaahdo ayaa isagana geeriyooday. Meeqa musiibo? Laba musiibo iyo tii kale Daa'if, saddex intaas iyo tii xasridda. Sidaa daraaddeed nebigeenna markii intaasoo dhiba uu ku dhacay, weynayn iyo rido la siin hayo daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu u doortay in uu dheelmiyo, sharafna uu Ilaahay uu uga dhigo wax malaa'igtii iyo ambiyadii ka horraysay nebiga iyo malaa'ig oo dhan aysan gaarin. Malag muqarab ah iyo mid kale iyo ambiyada midna darajo ayn gaarin baa nebiga markaa iyada ah la gaarsiiyey. Oo maxay tahay? Habeennimo intii Maka laga kaxeeyo, sidaa hadda aayadda wiilka yarka uu akrinhayo, subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Halkaa iyadaa intii laga kaxeeyey gurigiisa isagoo oo jooga ayaa markaa iyada ah waxaa u yimid laba malag oo magaranaysaa ay wada daabad ama faras ama magaranaysaa ay daabad iyagoo wadaan ayay keeneen. Daabadda iyada ahana waa naloo tilmaamo, faras duuna albaqal baa layidhi, faras ma aha, baqalna way ka hoosaysaa. Midabka ay leedahay iyo quruxdeedana Ilaahay unbaa sheegi karaya, qurux say u qurux badan tahay daabaddaasi. Markaasi waa la saaray. Markii la saaray nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, elbiriqsi wax ka yar ayay waxay ku goysay intaasoo boqoloo mayl ayay ku goysay. Isla markiiba Baytulmaqdis bay taagan tahay. Baytulmaqdis markii sidaa loo keenay, waxaa meeshaasi ku soo aruuray ambiyadii ayaa lagu diyaariyey. Ambiyada meeshaasi ku diyaarsanayd dhammaantood Ilaahay ayay ammaaneen oo waxideen. Markaasaa ma garanaysaa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam meeshaa lagu soo dhoweeyey. Nebiga markaa intaa keliya mayna noqonina, salaad buu ka bixiyey ambiyadii oo dhanba. Taasina waxay ku tusinaysaa daliil inuu khayrul ambiyaa inuu yahay, khaatimurusul inuu yahay ayay midaasna ku tusinaysaa. Markaasuu nebiga alle markay ambiyadii ay meesha ku qaabileen ayaa wuxuu yidhi: kullukum athnaa calaa rabbihi, dhammaantiinba Ilaahay waa wada ammaanteen. Wa innii muhnii calaa Rabbii, Rabbigay baan anigana ammaanayaa. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii arsalanii, allihii anigaa i diray, raxmatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan ba naxariistii igu diray, Allaha isaga ayaa mahad iska leh. Wa kaafatan linnaasi, dadka oo dhanna in ii diray, aniga oo bashiiran u bishaaraynhaya, wanadiira, aniga oo u digahayo cadaab uga digahaya, jannana ugu bishaaraynhaya. Wa anzala, Allah ayaa mahad iskale, allihii calaya dejiyey aniga alfurqaan, kitaabka qur-aanka ah allihii igu dejiyey ayaa mahad iska leh. Fiihi tibyaanun, caddayn baa kitaabka ahaatay, kulli shayin, shay kasta uu caddaynhayo. Wajacala ummatii, Allaha macnaha ummadayda ka yeelay ayaa mahad iska leh, khayra umma, ummad midii ugu khayrka badneed, ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Wajacala yeelay, Allah ayaa mahad iskale, allihii yeelay ummatii, ummadayda, ummatan wasata, ummad ma garanaysaa dhexdhexaada. Wajacala yeelay ummatii, ummadayda, hum iyaga alawaluun, kuwii ugu horreeyey ka dhigay, wahum alaakharuun aakhiruun, kuwa ugu dambeeyena allihii ka dhigay, Allaha isaga ayaa mahad iska leh. Wa sharaxa, Ilaahii sharxiye ama waasiciye lii aniga sadrii, laabtayda. Wa wadaca canii wisrii wa rafaca lii dikrii, allihii macnaha aniga magacayga kor u qaaday, Allaha isaga ayaa mahad iska leh. Wa jacalanii faatixan wa khaatima, igana dhigay nebigii ugu horreeyey iyo nebigii ugu dambeeyey ayaa macnaha Allaha isaga ah ayaa magaranaysaa mahad iska leh. Markaas kadib wuxuu leeyahay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam mucjizaad aad iyo aad u weyn ayaa habeenkaasi la tusay. Mucjizaadkaa la tusay waxaa ugu weyn Ilaahay aragtidiisa. Ilaahay aragtidiisa wax ka weyn oo mucjiso ah ma ay jirto. Nabiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ahaa ayaanan Ilaahay arkin. Markuu uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala rabbi arinii kayfa andur, rabbi arinii, markuu uu yidhi rabbi oo iskaa tusi, markaasaa waxaa la yidhi ma i arki kartide, laakiin waxaa la yidhi walaakin undur ila aljabal, buurtaa fiiri baa la yidhi, fain istaqarra makaanah fasawfa taraani. Yacni hadduu makaankiisa uu ku sugnaado buurtaasi, mar dambaad i arki doontaa oo dee jannadii iyo meel ay ahaato waad igu arki doontaa. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Muuse oo kaliimullaahi ah, Ibraahim oo khaliilullaahi ah, adduunka mayna ku arkin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay Wuxuu qadaray mucjisada nebiga sala allahu calayhi wasalam aad bay u badan tahay. Dayaxaasoo kala laba haaf noqday baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nebi Ilaahay aragtida uu arkay baa ka mid ah. Waxyaaba aan la koobi karaynin baa ka mid ahoo farihiisa laba dhexdooda biyihii ka soo burqaday baa mucjizaadkiisa ka mid ah. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Najmi ayuu inoogu caddeeyo, wuxuu yidhi: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Meeshaasay u socoto markaa maxaa u dambaynaya? Fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu macnaha ugu tilmaamay qaansada leebka meesha ay markii salka saa loogu dhigo, qaansada iyo leebkeeda markii meesha salka saa loogu dhigahayo intaa in la-eg buu Ilaahay u jirsadaa lu yidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa yaa magaranaysaa inoogu sheegahaya. Sidaa daraaddeed ayaa mucjiso la siiyo oo ka weyn ayaysan jirin. Markaa iyada ah Nabiyullaahi Maxamed markaa iyada ah waxa uu la kulmay ambiyada oo dhanba. Markuu salaada ku tujiye ka dambe, isla daqiiqadii ama isla sakankiiba samada koowaad hadduu tegay nebiyaashii hadda uu meesha ay ku kulmeen oo aaba Aadam uu kow ka yahay ayuu meeshaa ula kulmay. Markaasaa malik nebiyaashii oo dhanba ay soo dhoweeyeen ilaa uu ka tago samada toddobaad. Intaa ambiyada ayaa qaabilaysa. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu abuna Ibraahim, aabbaheen Ibraahim ayaan arkay leylata usriya biya, habeenkii aniga laydheelmiyey ayaan arkay aaba Ibraahim. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala yaa Muxamed, Nabiyullaahi Maxamed oo iqra' akhri ummataka, ummadaada, minii ani assalaam, salaam iga gaadsii buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim salaam ummadaada iga gaadsii. Salaamta waa ka qaadnay Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa intaas way joogtaa hadda annaga oo dhan bay salaamtaasi ugu socotaa calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: wa akhbirhum, waxaad u warantaa ana aljannata, jannada Ilaahay, tayibatun, mid wanaagsan oo carfaysa inay tahay, tayibatu turba, turaabteedu mid wanaagsan weeye ee u sheeg baa layidhi. Cadbatulmaa, biyaha jannada laga cabayo aad iyo aad bay u macaan yihiin, wixii macaan oo dhan bay ka macaan yihiin. Wa annahaa jannadu qiicaanun, waa meel caraseel ah ama dibir ah oo cagaar uuna ka soo bixi karaynin. Wa khiraasuhaa, geedaha ka soo bixi karaya meesha iyada ah ama cawska ka soo bixi ama geetalaalka ka soo bixi karayo waxa uu noqonayaa subxaana Allahi oo la badiyo, alxamdu lilah oo la badiyo, laa ilaaha ila allah oo loo badiyo, Allahu akbar oo la badiyo, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim oo la badiyo. Sidaa iyada ah u sheeg buu yidhi ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nabigeena suban: habeenkii lay dheelmiyey waxaan arkay baab aljanna, albaabada jannada mid ka mid ah ayaan arkay oo ma garanaysaaye maktuuban asadaqa, ay ku qoran tahay sadaqa bicashri amhaaliha, inay sadaqada ruuxii la baxo 10 laban laab uu helayo ayaan arkay buu yidhi. Jibriil baa markaa iyadaa wuxuu yidhi: maa baalu qard? Markaa nebiga alle sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa iyadaa wuxuu yidhi: Malku Jibriilow, maxay tahay jannada albaabkeeda lagu qoray asadaqa bicashri amhaaliha iyo walqardu bi18? Qabdigii ama horumariskii wixii macnaha iyaga 18 ay noqonaysaa. Jibriil markaa iyadaa wuxuu yidhi buu yidhi sadaqada, qaala lianna saa'il, qofka markuu wax weydiisanhayo waxaa weeye qofkaasi waxaa weeye gacantiisa hoos bay jirtaa, kan bixin haya ayaa markaa iyada ah yaa ka khayr badan. Sidaa daraaddeed ayaa macnaha nebiga wuxuu nagu booriyey sadaqada. Habeenkan isaga ah waxaa la sheegaa Leylat Lisraa walmicraaj in ay tahay habeen aad iyo aad u fadli badan oo u dhiganta habeenka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Annaga waxaa inoo khayr badan ummaddeena Nebi Maxamed habeenkii uu dhashay ayaa inoo khayr badan. Nabiyullaahi Maxamedna waxaa u khayr badan habeenkaasi la dheelmiyey ayaa u khayr badan. Maxaa yeelay habeenkaasi waa habeen aad iyo aad nabigeenna suuban aad loo sharfay weeye.
Wa kaana min fadaa'ili leylati alisraa walmicraaj ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, fadaa'isha habeenkaasi waxaa ka mid ah nabigeenna suuban inuu arkay, ra'aa min aayaatihi rabbihi alkubraa. Calaamaadka uu arkay waxaa ka mid ahayd rabbigiisa inuu arkay. Wa sallaa bilambiyaa, ambiyadoo dhan inuu tujiyey. Wa ra'aa, wuxuu arkay habeenkaa isagaa cajaa'ibta iyo mucjizada u arkay waxaa ka mid ah Sayidinaa Jibriil. Sayidinaa Jibriil ayuu arkay fii suuratihi alxaqiiqa, suuradiisii xaqiiqada ahayd ayuu ku arkay, allatii khalaqahu Allah, tii uu Ilaahay ku abuuray, calayhaa iyada, xataa wasala ilaa sidrati lmuntahaa. Waxaa ka mid ah mucjizooyinkiisa inay sidratu lmuntahaa meesha macnaha uu malaku Jibriil intuu istaagay gadaal u joogsaday oo uu yidhi: wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Meesha iyadaa ma dhaafi karno, uu yidhi, haddaan halkaa dhaafo waan gubanayaa, uu yidhi. Halkaa iyadaa nabigeena inuu dhaafay oo magaranaysaa sidii hadda aan sheegaynay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuu ahaaday, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, uu markaa iyadaa Ilaahay uu ku ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah habeenka mucjisadiisa alisraa walmicraaj fadaa'ishiisa furidat assalaa, waa habeenkii salaada la farad yeelay weeye, salaada aynu tukanno. Wa kaanat 50, waxayna ahayd 50 ayay ahayd, 50 salaa, 50 salaadood ayay ahayd. Waana nalaga khafiifiyo ilaa shan nalooga siiyo, oo shantaa iyada ah oo ay magaranaysaa ajirkeedu u dhiganto 50 salaadood. Habeenkaasi haddii la dhaho ha la raadiyo fadaa'isha uu leeyahay iyo waxa macnaha fiicnaanhoo ku jirta, wax la soo koobi karaya ma aha. Malaku Jibriil markuu nebigu arkay wuxuu lahaa janaax, macnaha garbo 600 oo garab ayuu lahaa, 600 oo garab, suuradu Ilaahay ku abuuray weeye, oo ma garanaysaa uu nebiga markaa iyada uu isku tusiyey. Marka sidaa daraaddeed waxyaabahaas oo dhanba waxay ka mid yihiin mucjizaadka ama calaamaadka waaweyn iyo fadaa'isha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam la siiyey, oo ambiyada kale iyo malag kale midna aan la siinin. Marka intaas kadib waxaan rajaynayaa culummada inay ka hadli doonto alisraa walmicraaj iyo ambiyadii sida ay ula kula kulmeen. Waxaan rabaa inaan isku baraarujinno salaada. Waa macnaha maadaama meeshaan iskugu imaanay, waxaa weeye waxyaabo badan inay la isku baraarujiyo muhiim bay tahay. Salaada waxay ka bilaabataa dahaarada. Dahaarada waxaa weeye qofku waa inuu nijaaso dhan khaali ka yahay. Nijaasada maxaynu u naqaanaa? Fiqiga wuxuu noogu qaybiyey ilaa 9 qaybood buu noogu qaybiyey nijaasada. Nijaasada waxaa ka mid ah addam, dhiiggaa ka mid ah. Qofku hadduu maradiisu dhiig leedahay ama jirkiisu uu dhiig leeyahay, salaadii markaasi uma muuqato weeye inuu tukado. Dhiiggaasi waxaa weeye noocyo badan buu kala baxayaa, oo xagga ma garanaysaa ama dhar ha ahaato ama jirkaaga mid ka socda ha ahaato. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha mataga, inaan wax ay shareecadu noo sheegtay inuu nijaaso yahay, oo qofku markuu matago la rabo inuu iska daahiriyo. Waa meel. Intaa nijaasada waxaa ka mid ah inay malaxda waxa la yidhaahdo sharcigaa sheegay, doofaarka nijaasadiisa ama qoyaankiisa ama eyga, waxaasoo dhanba nijaasada ayay ka mid tahay oo weliba la adkeeyey. Nijaasadaasi dharka markii laga ilaashado, walaalayaal, waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan meeshaan attention u siino. Dharkaagii baad daahirisay, nijaasadii baad iska ilaalisay, waxaad aaday musqusha. Bilaahi calaykum, waysada wax ka daran ma jirto. Qofku hadduusan weyse qabin, salaadii waxba kama ansaxayso. War weysada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iska daaya, Qur'aankii baa naloogu sheegay oo uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay wax la yaryaraysta ma aha. Haddii weysadii intaad musqusha gasho aad magaranaysaa gacmaha qoyso oo wejigii lagu dhahay dheg ilaa dheg dhaq, timo ilaa iyo timaha inta kala dhaq lagu yidhi, ilaa garka dhaq lagu yidhi, aad intaa wejigaa keliya dhaqato, waan weyse qaatay aad dhahdo, taasi salaad macnaha lagaama ansaxayo. Waana macnaha cudur iyo dhibaato iyo xaqiiqa waxaad ka helaysaa, cadaab baad ka helaysaa. In weysada la ilaaliyo waxaa ka mida weysada oo la ilaaliyo. Barnaamijka aan rabnay waa culimo badanaa joogta oo ka hadlay, laakiin waxaan aniga dhahayga ku arkaan sheegayaa. Gacmaha oo la dhaqo yuu Ilaahay noo sheegay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Gacmaha la dhaqahayo waxaad arkaysaa Qof intuu mara yaroo cidhiidhi ah qabo ilaa dhudhunka bartankiisa intuu sidaa yidhaahdo day ayuu intaa dhaqahayaa. Taasi weyse kuma ansaxdee, waxay ku ansaxdaa ilaa xusulka. Xusulka markaad soo bixiso meeshaan maxaa la yidhaahdaa? Xusul somo. Xusulkaasi korkiisa inaad dhaqdo oo meesha xoogga aad gaadho, taasaa weysada ay ku ansaxaysaa. Haddii meel yaroo cad aad ka tagto, weysadaadu ma ansaxayso. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu inoo sheegay ruuxa weysadiisa aysan ansixin inuu waadi cadaabeed uu gelahayo. Gacmaha ilaa halkaasaa la dhaqahayaa, kullina waa la wada dhaqahayaa, meel cad lagama tegahayo, meelana lagama tegahayo, kor iyo hoosba gacantaa la marinayaa. Waynu wada garanaynaa, laakiin sida hadda aan idiin sheegahayo, Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi Qur-aankaa laygu dul akriyo, waan isxasuusinaynaa. Madaxaasaa la masaxayaa. Shaaficiyada waxay qabtaa dhagaha in la masaxo. Madax oo dhanba haddaad masaxdo, halkaa intaad ka bilowdo qadaadka aad geyso ood soo celiso, saasaa sunnaa. Qoorta xitaa waa sunno inay la masaxo, maxaa yeelay maalinta yowmalqiyaamo dadka waxaa loogu yeeri doonaa qof kastaba weysadiisii weysaysan jiray ayaa macnaha nuuraysaa la dhahay, nuur nooc ugu dambeeyay nuuraysaa. Markaasaa ma garanaysaa xitaa kuwa naarta gala oo dembiyada waaweyn leh waxaa lagu garan doonaa oo looga soo saari aathaarul wuduu, waysada raadkeedii ayaa lagu arki doonaa. Haddaadan waysadaada u ansixin, seeba maalinta yowmalqiyaamo gacmahaaga ay u nuurhayaan? Quran muxajiliin buu nebigu alay sala allahu calayhi wasalam. Waa macnaha xubno gargaran, iyagoo xubnahooda ay wada nuurhayaan ayay iman hayaan maalinta yowmalqiyaama dadka waysada kaamil yeelay. Taasi waxaa weeye waa weysadii. Lugihii baa kuu soo haray. Lugaha faryarada ka bilow, faraha hoostooda dhaq, kor dhaq, ilaa iyo anqowga korkiisa dhaq. Xoogga inta meeshaasi xitaa inaad dheeraysato ayaa kuu habboon. Sidaa daraaddeed waysada, waysada, waysada waan ku celcelinhayaa. Waysada aynu iska saxno. Salaad wayse la'aan ma ansaxdo, dahaaro la'aan ma ansaxdo. Waxaa jirtaa laga yaabaa dad badan oo dadkii meesha ku koray ka mid ah qusliba xitaa inayn garaynin wax la yidhaahdo, oo qofka markuu isku jinaabo ama jamaac uu sameeyo, waajib waxaa ku ah inuu qabaysto. Qabayska isaga ahna sida weysadoo kale weeye, waa cibaado weeye, waa inuu korkiisa biyaha ku camimo weeye. Taas iyadaa waa inay la xasuusiyo qof kastaba ilmihiisa intuu u dhowaado, qusligaasna uu xasuusiyo ilmaheenna waddankan ku dhashay. Taasaa muhiim noo ah. Waynu dadaalnaa Soomaali haddaanu nahay, laakiin dugsigii iyo wax walbaan ku dadaalnaa. Wax macnaha hoose ayaa la rabaa inaynu ku dadaalno. Salaadana iyadana waxay u baahan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: rayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcuu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Bal fiiri hadda suuraddaas aad arkaysiin, wixii ay ka soo hadashay ha ka soo hadasho, laakiin waxaa la yidhi fawaylun lilmusalliin, dadka tukada qaar ka mid ah ayaa macnaha waadi cadaabeed gelahaya. Oo waa maxay? Maxay ku galeen dadka iyada waadi cadaabeed? Cadaab ay ku gelayaan. Maxaa yeelay aladiina hum fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda hilmaansan oo iyagoo qaafiliin ahoo hanhaansan haya ama ma garanaysaa ay iska xoqan haya oo Ilaahayba inay hortaagan yihiin aanan ogeyn, kuwa iyaga ah ha iska ilaaliyeen. Kuwaasi salaad ma aha tooda, taasi waa lagu cadaabayaa. Marka sidaa daraaddeed Ilaahayba hadduu sida noo sheegay salaada tahaaradeeda iyo weysadeeda iyo kaamil noqoshadeeda, culummada aynu ka baranno, aynu ku dadaalno weysadeeda iyo tahaaradeeda iyo tukashadeeda. Intaa haddii aad wanaajiso maxaad heli? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Bal fiiri hadda, mu'miniintii way liibaaneen. Waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda khushuuca. War salaad khushuuc la'aan waxaa laga yaabaa intii la duduubo wejiga inana looga dhufto, subxaana Allahi. Bal hadda aynu isku macnaha diirsanno markii jamacaadka qof innaga nagamida laga yaabo inuu khushuucee, bal dahaaradun aan ku dadaalno. Degdega iyo magaraysa dhaqdhaqaaqa iyo meel xoqashada iyo qalbigeenna aynu ka saarno adduunyada, salaada aynu ku dadaalno. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa birul waalideyn. Birul waalideyn walaalayaal way dhammaatay. Innagu haddaynu joogno waalidka oo baari loo noqdo way dhammaatay. Waalidka baarinimadiisu hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba baari inaad u noqoto waajib bay kugu tahay. Waa tii hadda jumcadii inaga inoo dambaysay, tii ka horraysay aanu akrinayno. Qofka waxaa la yidhi Saacadda qiyaamo dhiciddeeda waxaa lagu gartaa inay baltaan dadka la yidhaahdo cusaada ama caasiwaalidiinka ay bataan. Qiyaamada saacadda calaamadaha lagu gartay ka mid tahay baa layidhi. Oo maxaa ka mid ah? Inuu wiilkii ama gabadhii waalidkiisa beddelkii uu macnaha wax u qaban lahaa uu ka fadilo oo uu yidhaahdo aleelaha aniga saaxiibkay baa isugahaya, saaxiibkay baan qaadahaya, uu saaxiibka qiimeeyo. Taasi waxay ka mid tahay calaamadda lagu garto saacadda qiyaamo inay dhacayso. Waalidka baarinimadiisa wax aanan la helaynin oo adduun iyo aakharaba aan la helaynin baa lagu helaa. Bal dhegayso qiso yar oo waktigii Nebi Muuse dhacday calayhi salaam. Maxay ahayd? Nabiyullaahi Muuse waktigiisii waxaa jiray nin faqiir iska ah. Ninkaa isaga ah xoolo ma haysanin, xaabada ayuu guran jiray. Xaabada suu u gurahayo ee u gurahayo ayuu intuu magaranaysaa keeno ayuu wuxuu u kala qaybin jiray carruurtiisa, qaarna uu siin jiray, waxna uu sadaqaysan jiray, inta kalena sidaa iyadaa uu ku dhamo saddexdaa qaybood buu qaybin jiray. Sidiisu u ahaa ayuu wuxuu gartay oo is yidhi aleelaha cimrigaaga waa soo dhammaaday. Hal sac buu adduunye ka lahaa baa yidhi, hal sac ayuu adduunye ka lahaa. Markaasaa waxaa la yidhi halkii sac ayuu waxaa la yidhi maalintii dambe intuu kaxeeyey ayuu duurka geeyaa yidhi. Duurka meel hawd ah oo gol ah oo cidlo ah ayuu intuu geeyey ayuu wuxuu yidhi Ilaahayow sacaygaasi adiga ayaan kugu ammaanaystay intuu wiilkaygaa yar uu magaranaysaa xoog ka yeelanhayo oo sacaasi uu macnaha dhaqan doono oo uu hagaajisan doono, Ilaahu sacaas adaan kugu ammaanaystay. Ninkii waa dhintay. Ninkii markuu dhintay ayaa markaa iyada ah wiilkii uu ka tegay iyo hooyadiis ayaa meeshii joogay. Wiilkii xoolo ma haysto, shaqadii aabihiis buu iska galay, xaabadiisuu iska aruursanhayay. Siduu u ahaa ayaa waa dambe la gaaray. Waa dambe markii la gaaray hooyadiisa waxaa la yidhi baahi uu ahaa, xaabadaa uu soo guro iyo waxa uu soo shaqeeyo hooyadiis wax ku nafaqaysiin jiray oo isaga iyo hooyada ay wada cuni jireen, in kalena uu sadaqaysan jiray. Xaabadan buun waagi baryo buu ka lihi jiray. Hooyadii baa waxay tihi hooyo hawshan way kugu dheeraatee, haddana waad weynaatee, goshaasi gol hebel la yidhaahdo waxaa jooga sac uu aabbaha ku hadiyey. Ilaahay baa dee ilaalinhaya sacaas, Ilaahay ayaa ilaalinhaya, dhurwaa ma taaban karo, dad ma taaban karo, waa cidood buu iska noqday. Sacaasi bal intaad doonto sacaasi soo qaado, bal Ilaahay inuu magaranaysaa wax kaa siiyo yaa laga yaabaa. Markaasaa wuxuu yidhi waaya, duurkii buu aaday. Duurkii markuu aaday ayaa markaa iyada sicii oo meel jooga ayuu u yimid. Fariin bay farto, waxay tidhi sacaasi markaad aragto ducada noocaasa akhri bay tidhi. Ee Ilaahaygiin ambiyada abuuray, ee Ibraahim abuuray, ee Isxaaq abuuray, Yacquub abuuray, Ilaahaasaan kugu dhaariye joogso ayuu ku yidhi. Wuu joogsaday. Sicii oo dee laba derbi la eg ayuu markaa iyada ah yuu u tegey. Sicii oo macnaha cidood ahaayoo dadka dhan ba leynhayay hoggaankuu qabtay. Hoggaanka markuu qabtay ayaa sicii la hadlay. Sicii laftiisaa hadlaaya, wuxuu yidhi waryahow waa soo daashee, magaalada iyo meesha u socotana waa fog tahee, irkab calay, dushayda soo fuul. Markaasaa wuxuu yidhi hooyaday idankeeda mooyeene aniga kuguma fuulahayuu yidhi dushaada. Maxaa yeelay hooyaday waxay i tiri sacaa soo kaxee mooyeene ma ayna i dhihin dushiisa soo fuul. Markaasaa wuxuu yidhi sicii baa haddana la hadlo, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay haddii aad dushayda fuuli lahayd waxaa weeye maadan ikari lahayn, waana carari lahaa buu yidhi, weligaa oo dambena maaday arki lahayn. Maxaa yeelay intaasi waxaad ku heshay hooyada baarinimadka aad baari aad u tahay ayaa ku heshay buu yidhi. Sicii bay wada hadlayaan. Markii hooyadiis uu u geeyey ay hooyadii waxay tidhi orodoo sacani inoo soo gal. Sacani wuxuu joogaa 3 dirham buu joogaa, 3 dirham ayuu joogaa. Markaas waxay tidhi, wuxuu yidhi meeqaan soo siiya hooyo? 3 dirham soo sii buu yidhi, yay tidhi. Markaasaa waxay tidhi saddexdaa dirham markii aad ku hesho intaadan beecii waajibinin oo aadan gadin igu soo noqo si aan ciidan kuu siiyo oon kuugu ogolaado inaad gadi kartay iyo in kale. Markaasaa wuxuu yidhi waaye, suuqii buu geeyey. Nin baa u yimidoo markaasa wuxuu ku yidhi war niyow sacaaga iga gad, sacaaga iga gad. Markaas wuxuu yidhi imisaad iga siinaysaa? 3 dirham. 3 dirham haa, waayahay waan kaa siisanayaa.
Markii heshiisku u dhacay ayuu wuxuu yidhi, hadda kaama gadayo, waa in aan laabtaa oo hooyaday aan soo weydiiyaa inaan kaa siin karayo in kale. Ninkii baa hoos kala hadla, wuxuu yidhi, war 3 dirhamoon hooyada ogeyn baan kugu darayaaye, sacan iga gad. Maya, hooyaday mooyeene, ciidankeeda mooyeene, walle inaana kaa gadin. War maadays may. Ninkii buu u tegey, hooyadii buu u tegey. Markaas wuxuu ku yidhi, hooye, sidan baa la yidhi. Ma saasaa laku yidhi? Haa. Bal ku noqo oo 6dii dirham ka soo siiyo, laakiin markii aad la heshiiso, ma garanaysaa, ay igu soo noqo idan si aan kuu siiyo. Dhowr jeer bay arrintii dhacday oo isagiina lacagtii uu ku dardaray, isagiina uu dhahayo, hooyaday unbaan idan ka soo qaadanaya. Intaasi markay hawshu marayso, hooyadu waxay ahayd qof macnaha kashfi leh. Yaa waxay tii, wiilkaygiiyo soo dhawow, baarinimadaadi horta Ilaahay wuu kugu guulaysiiyey, aad aniga baari ii ahayd. Sidaa daraaddeed waxay tidhi, qofkaan kula hadlahayo ninka iska soo dhigay malag buu ahaa. Maadaama malag uu ahaa, adiga ayaa lagu imtixaamahayay, baarinimadaadu intay dhan tahay ayaa lagu imtixaamahayay. Haddana wuxuu la ogaaday inaad baari tahay. Ee waxaad samaysaa, malagga waxaad tidhaahdaa, sacanay sideen yeellaa? Wiilku waa soo noqday, ninkiibuu ku soo noqday. Markaas wuxuu yidhi, niyo xaalkaaga waa soo ogaaday iyo sirtaada, sideen yeellaa sacan? Markaasu wuxuu yidhi, sacani waxaad samaysaa, reer Bani Israa'iil ayaa nin iska dili doona. Markay ninkaasi iska dilaan, waxay u baahan doonaan sacaaga. Hana gadin oo ha ka gadin, maqaarkiisa muggiis oo dahaba mooyeene wax kale ha ku gadin. Markaasaa waa yahay yidhi. Wuu soo noqday, hooyadiisu u sheegay. Ayagoon kuu sheegay bay tiri. Halkii iyada ahayd ayaa magaranaysaa baarinimadiisa ay ku soo baxday. Bal fiiri hadda Qur-aankeena kariimka hadda qisada nooga sheekay. Markaasaa reer Binu Israa'iil waxaa jiri jiray nin taajir ah, oo ninkaas isaga ah taajirka ah hal gabaru dadka dhalay, wiiluu adeer u yahayna wuu la joogay. Wiilkii adeerka u ahaayo la jooga ayuu markaa iyada ah yaa magaranaysaa wiilkan wuxuu rabay hadduu duqani dhinto inuu xoolahani dhaxlo. Duqu waa dhiman waaye, dee cimri baa Ilaahay siiyey. Wuxuu iska sugo, maalinta dambe wuxuu goostayba inuu duqan ka takhaluso adeerkiisa. Maalintii dambe wuxuu yidhi, reer hebel baan bicmushtar doonaa in adaa lagu aaminaya inakeen. Halkii baa la iska raacay. Markii halkii la tegey, reerkii dushiisa la maraya, odaygii buu ka takhalusay, wuu dilay. Markuu dilay, reerkii dushiisuu dhigay, wuu soo noqday. Markaasuu qabiilkiisii soo kiciyey. Nabiyullaahi Muuse oo jooga doqonnimadiisa buu u tegayba haddana. Nabiyullaahi Muuse markuu u tegay wuxuu yidhi, bal kaale, adeerkii baa la dile, kaale arag. Waa tii Qur-aanku uu nooga sheekeeyey oo uu magaranaysaa, qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya, qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa macnaha maa lawnuhaa iyo magaranaysaa sidaanu yaallaa. Waxaasoo dhanba waa tii Qur-aanku uu nooga sheekeeyey. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, sac waa in la gado. Sacaasi wax garan hayaay ma jirto, laakiin hadday sacun iska soo gadi lahaayeen, dhibaato iyaga laftooda ma hateen. Waa reer Banu Israa'iil ee dhibkoodii iyo su-aalahoodii bay la galeenoo markaas waxay dhaheen, yubayin noo caddee saca siduu u egyahay. Markaasaa magaranaysaa sicii loo tilmaamay, sacan weli aana magaranaysaa dibi arkin oo sidan oo sidan oo midabkiisa noocaasi yahay, wixii baa loo tilmaamay. Markii tilmaantii loo dhameeyey ayaa wiilkii loogu yimi. Markaas waxaa yidhi, sacad naga gad, 3 dirham naga sii. Warna waxaas ma jiraan. War sac kalaan kugu bedelaynaa ma jiro, 6 baan kugu bedelaynaa ma jiro, 10 baan kugu bedelaynaa ma jirto, 100 qaado maya. Waa maxaad rabtaa? Maqaarkiisa oo muggiisa oo dahabaan rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay dhaheen, haddaba saas hadday tahay, Nebi Muuse nagu waajib yeelay sacaani, macnaha waxaa loo gadayaa markii la qalo ayaa sayntiisa la jari, oo markaasaa qofkii ninkii dhintay yaa lagu dhufan doonaayo, markaasaa ninkaasi uu noolaan doonaa. Markaasu wuxuu odhan doonaa, yaa ku dilay baa la dhihi, wiilkaan adeerku ahaa buu dhihi doonaa. Markaasaa halkaa iyada ah markay hawshu marayso, maqaarkii loo buuxiyey, ninkan nin malag wax usoo sheegay weeye, wax kale ma maqlahayo. Baarinimada waalidka uu baari u yahay ayaa ninkaasi wanaaggaasi uu ku helay. Sidaa daraaddeed waxaan naftayda iyo naftii walaalahayba aan igu waaninayaa, waalidka dhintay sadaqa ha loo bixiyo, waalidka dhintay duca ha loo duceeyo, ka nool ha loo duceeyo, ka nool warkiisa ha la maqlo. Waalid waxaa waaye waxay janno lagu waayey, waalid la-aantiis lama helayo. Haddii waalidkaaga, nebiga wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam markii mimbarka uu ka soo degahayay, wuxuu yidhi aamiin, aamiin 3 jeer. Markaasaa waxaa ka mid ahay ducada Malaku Jibriil uu u ducaynhayay, ma garanaysaay, waxaa la yidhi nin labadiisa waalid soo gaaray.
Oo sababtooda aan janno ku gelin, kaasi naarta wuuba gelahayaae Allah ku fogeeyo. Nabiyullahi Maxamed muxuu ku yidhi? Aamiin. Marka hadduu waalidkaaga, waa anigu anaaba waalida ma aha, waalidkaaga waxaa weeye waajibka uu kugu leeyahay inaad u ducayso weeye. Sadaqadiisa ma dhammaanayso, inaad sadaqa u bixiso weeye, inaad macnaha wax aad u samayso weeye. Kaa ka noolna inaad warkiisa maqasho oo hooyada iyo aabbaha waalidka aad saa u maqasho ayaa macnaha loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waqtiga ayaa yar, haddii Alla yidhaahdo wixii magaranaysa aan hagaajiyey Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii aan hadlayey iyo wixii magaranaysa aan qalday naftayda iyo cilmiyaraantayda ka ahaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.